Hadda maxaa ii canaanaysa hadda?
Ani waxaa rabi bas inaa dhahdid ani haddii Aadan Ani waxaa rabe Aadan, ani waalidkaaga inaa raadsatid ma diidin Aadan.
Oo 4 bil xaafadooyinka wareegaya ani.
Aadan, aabbaha waa taqaanaa, laakiin aan waxaa rabi keliya familkaaga inaad raadsatid haddaad raadsanaysid oob ee tahay, laakiin Aadan, hooydaa inaan ma nolosha aa u gelisid social mediaha aad dhahdid ana aabee ma aqaan Aadan.
Maxaa dhahay? Maxaa dhahay? Maxaa dhahay?
Aadan, anigu Aadan, ana xanuuna ku xanuunsaneen, Soomaali ma ku xanuunsanayso.
Xanuun miya xanuunsanaysiyo 4 bilaa
Raaligeli habaryartaa, raaligeli Aadanow.
Aadan.
Wixii dhici lahaayo waa dhaceen, habaryar macaan.
Maalin walba hooyo cunugaas
Haa habaryar. Haa habaryar.
Cunugaas iska Aadan waa ogtahay
Sug, hadalka ha dhamaysato, hadalka habaryar ha dhamaysato. Sug Aadanow.
Aadan.
Sug Aadan, habaryar hadalka ha dhamaysatee. Sug habaryar ha dhamaysatee.
Waxay igu
Aamusiya, way xanuunsantahay haddii is way tareene aamusiya.
Anaa aamusina, anaa aamusina. Sacdii mii maqle? Sacdii mii maqle?
Aamus oohinta
Adi aamus, anaa la hadlaya Aadanow, ii aamus. Sacdii mii maqle? Habaryar mii maqle? Sacdii, biyo cab horta, horta neefso. Biyo cab horta, biyo cab horta.
Naso, naso, Aadan mudgal iyo Aadan aamus.
Biyo cab horta. Horta fiiri, biyo cab hal mar, biyo cab.
Guri ku maqan tahay Aadan, inaa adig guri haddaa ka maqan tahay inaan hal habeen hurdeen waa ogtahay Aadan. Guriga aabbe inaa ugu soo guura adi dartaa waa ogtahay.
4 bilaa.
Gabadha aamus ma garantay qabtaa iyo nagu soo cele gabadha biyo cab.
Ee gabadha la joogtay biyo sii, gabadha la joogtay biyo sii, biyo sii.
Biyo sii. Aadan adi aamus, bal aamus, biyo cab. Feri, biyo cab.
Taleefonka ka qaada, biyo sii gabadha la joogtay.
Biyo cab, biyo cab, gabadha waxay qabtaa suuxdinta qabtaa.
Haa, biyo sii gabadha suuxdinta qabtaa, biyo sii.
Biyo cab. Biyo cab, biyo cab, naso, isdeji, arrintaa waa dhamaynaya.
Naso. Naso Sacdiyo.
Naso horta.
Sacdiyo, naso.
Ayayda ha ama abtiga ha ama adigu hadal.
Sacdiyo. Naso, naso, naso Sacdiyo, aamus abaayo.
Hadalka waa kaa wareegay.
Aniga waxaan ku weydiiyey biilka idinka aa cunaysiin ma waxa aniga Soomaaliya kasoo dhiiboy?
Markaa imaanaysa. Ana ma shaqaynayni markaas.
Maxaa shaqaynaysa? Aa waxaa shaqaynaysa ii sheeg bal.
Hee, aa waxaa shaqeyn Nairobi 2 sana joogaaye. Ani afsaaxili maxaa ku bartay? Shaqada hadda aan ka shaqeeyo, farsamada aad guri hadda ii dhiibi dhan aan qurxin karo, matee ku bartay?
Adiga waxaa tiri Nairobi waa ka oroday. Waxa adig ka oroday ma adiga intaan aad jirtid 18 sana aad jirtaa, adima is soo gaarsiiyey?
May.
Haddaa wax ka ordaaya adaa kaa ordi lahaa iyo kuwa kula dhashay oo lasoo korinaya kaa ordi lahaa. Haddaa wax ka ordaaya, ani ilmahayga maan ka ordaa? Nairobi ilmahaygaa jooge, ilmahayga iyo walaalahayga maan ka ordaa? Aniga magacayga oo aniga aan leeyahay hooyaday ani igu wadi lahayd soo adiga kuma siinaani in adiga lagu wado Yurub lagu geeyo, soo adiga laguma waxaynin, soo alleen kuuma xaraysna. Maxaa ku oransiinaya? Maxay tahay balwadan ku waashay oo meelaha alle istaagayso laba maalin kadib calooshaa markaa
Aawi ani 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 balwad intee? Qof balwad cuno waa la kasaa abtiyow, qof balwad cuno waa la kasaa. Intee balwad iiga muuqataa? Ani balwad waxaa ibara anaa wixii 10-ka sano ah hele baabuur ku gato.
Hadda aniga maa igu inkira inaan sigaar kugu qabtay oo hooyana kugu qabatay? Maa waxaan nagu inkira inaad balwad leedahay? Maa inkira dadka maa iska gadowsaa micnaha?
Weligee ma caawin abtiyow, abtiyow, dad maalin ku jimaal raadinahe. Weligee balwad ma isticmaal, ma isticmaalin.
Saarnaw walaalow, saarnaaw, saarnaw.
KBB abtiga awe?
Uu ku jiraa, hooyadaa soo gashay kusub.
Hooyadaa soo gasha, okay.
Hooyo. Ninkii aadanaa kool saaran, TikTokaana lagaa daawanaa, lagaa fiirsanoyaa. Wuxuu yidhi guriga waa layga soo saaray, waa layga soo buriyey, waxaana layga soo buriyey haddaadan 500 keenaynin gurigaas ha ii imaaninaa leedha uu yidhi. Dadkana waxay dhaheen caawinayna weydiisteen cunugan jirdila korkiis ka muuqdo, abtiga iyo dadka guriga dhibaatadaas ii geysteen uu yidhi. Aadanaa dacwo ah oo dadkaas way caawinaad weydiistay, waana lagu maqlaa, waa hadli karta. Anigana muudaan kale isagana wuu
Yaa naga bixiyo markay go'do tokinka karantadii yaa naga bixiyo.
Oo ayadee wax dhan mas-uulka, wax dhan iyadaa dushka saaran yihiin.
Okay, adigu tartiib he Aadan, inaa xanuunsanaa waa og tahay Aadan, ani meeqsanaa kaabeena ma og tahay adi ya?
7 sano.
Okay, dadka adiga dhaawacyadaada ma tusino?
Haa.
Run iyo been ma tusino ya?
Haa.
Aadan, waxaan rabaa mataqaanaa inaad dhahdid Soomaaliya waxaaseetiyaa rabaa haleegu caawiyo. Aadan, jinsiyadaada ma aragtay?
An hadda caawi.
Dhiiggaaga.
Haye.
Idhageyso, idhageyso, haye, idhageyso.
Dhiiggaaga ma aragta hooyo. Baryaa Aadan, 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 waa ku baryaa. Aadan, waa ku baryaa.
Hee.
Mahaan iyo Shamso Faadamiina waddadaasay maraayaan. Aadan, hooyada sagaal dhal waaye. Markaa dhahdid waatana hadda kaamirada maku aadinay. Markaa dhahdid aabahayga ma aqaani, Aadan, waxay u dhigan tahay wax qaab daran waaye.
Waa qaabdaro waay, laakiin been maa sheega, animaa weligay aabbahay soo istaagnay.
May, waxaa dhahaysaa mataqaanaa aabahay ninkaas waaye, reer ciddaasoo kasoo jeeda, intaasoo jooga, meeshaasoo jooga, halee raadiyo.
Ma anaa fahansiinaayo wiilka. Waxaa waaye mataqaanaa, habar yar, anaa ku fahansiinaayo, mi maqle Aadanow?
Haa.
Waxay ka wadaa aabahey aniga ma anoo yara iigu dambeysay markay hooyaday kala tageen, ayeeday ay soo korsatay. Weligeyna waxaa waaye markii aan dhashay ilaa ma arkin. Haddaad tiraahdo miinis, waxay la macno tahay adoo caloosha kugu jiro inuu kugu dambeysaba aabbahayso hooyada banaanka ku keenin, ma fahme? Laakiin mar haddii hooyada oo isqabaan aabbaha oo adi aad dhalatay oo ayeysee noo sheegtana adoo yar lagu keenay, waxay la macno tahay aniga aabahaysaa u soo weynaaday weligay ma arkin oo kale aad dhihi kartaa.
Halahaasaa taaganahay, ma arkin.
Haa.
Haddana maho ana hadda ay aamus hal mar. Ana hadda waxaa taaganahay, waa fahansanay, ana hadda waxaa taaganay waa ligu soo rafaade.
Saasay ka wadaa habaryar.
He ay hadal adi.
Kugu rafaadin, fiiri inaa adiga ku koriyo.
Sugahay tartiibahay, habaryar waaye, waa hooyo de, ogow ya aan ku qabsado habaryar.
Rafaad ee ma ahan day inaa adiga ku koriyo rafaad miya? Aniga ma kugu faanaa mise waa kaa faanaa?
Waa igu fahantaa.
Yacni gurigaaneeti yaa lambar kow Soomaaliya waxaa idin sheegaa, wiilkan habaar ma haysto, ma habaarna. Ayay koris iyo alle kaa qaadaa la dhahay, suuraa ku haysto ma ahane, habaar ma ku haysto, dhibaato ma ku haysto. Aadan, Ilaahay ka cabso, gurigaaneet maxaa ka tahay adiga?
Ayo, gurigii waxaa ka ahay nin aa guriga u ahay 4 bilaa maqnaaye.
Maya.
Aayo, dhegeyso, aayo, waa isoo korsay, 4 bilaa gurigii ka maqnaa oo ayeeyadii aniga iyada isfaha bax i dhahdee. 4 bilaa ka maqnaa, hal maalin inaa isoo wacda anaa ayeeyada kala hadlaaye ee kaali gurigii imaa mii dhahde oo abtigay insaaniyaa mii dhahay, waa igu firsaa.
Aniga maa kusoo wacaayo? Fiiri, aniga kusoo wacaayo mise adiga isoo wacaysa?
Waxaan ku dhahay aayo, 200 hele, meelaa jifta mehesti, waxaa cuna meehey, ani maa ku noolaanayo bis ininkaan iisoo diraa. Isla markii balooga igu qabatay. Haye, adoo block sataa 100 ku dira, 100na ana aa reebtay.
Aadan, saan daraamo ma loo raadiyo, saan wax ma lagu helo.
Runtiis leb kuu sheegoyaa.
Dhiigaaga been ha ka sheegin, fiiri, dhiigaaga been ha ka sheegin. Aadan, dhibaato ma ku Aadan, magac saddexan ha sheegin, okay? Magac saddexan ha sheegin. Ya maxaa ku baxaysaa Yurub? Maxaa ku socotaa?
Salaam Xuseen.
Yaa la dhahaa?
Yaa iskale Magacaas?
Abtigay.
Yaa la dhahaa? Yaa la dhahaa? Sheeg adi hebel sheeg. Ooy Aadanow, waxaanayti oo beri aanay TikTok kaaga baxeenin oo mustaqbalkaaga iyo keena iyo kule aa ugu cayaaraysid maxay tahay?
Aayo, mustaqbal halaa waaye iyo wax meesha ku ciyaar ma yaalo. Waa iswada dhalnay, wiil iyo dhegeyso, wiil iyo waalidaa nahay. Had waa la isdhibsan karaa, bini aadamnaa leeyahay. Been in la sheego waa la fiican, waa laga fiican yahay. Waa is ininka isoo korisayn ada wax maanta ada aad soo gadatay aad una gadaalkaa la xumaan kara, aad nici kartaa. Haddaa isdhibsana an waxaa taagana waa horitay, ayeeday, abtigay qaati bilahi iga taagan yihiin. Waa dhib badanahay, wasaqa ahay, wax kasta ahay. Iikaa isoo koriyeen, haddana ahlaan kadib miya hay karaan maaho. Hay reer aabahay ayaa iska raadsado. Maanta ba haddaa dhib soo geysta ama dhib haddaa ii geysto, weer way taagan yihiine, waxayga inay qaataan weer waa aan.
Aabbaha markii wiilkii oo isha wax la dhahaya la gaarsiiyey oo la wacay, muxuu dhahay?
Aabbahay wuxuu ninkaas la hadashay, wuxuu dhahay maxaa ka ogay?
Aadan, kaamira maku aadinaya waayo walaashay sumcadeedaa ku cayaartay, kaamirada maku aadinayay, laakiin wax
Nambarkeedoo haystaa.
Hadla Soomaali, aabihiisa, hooyadiisa
Walaashiis nambarkeedoo haystaa, walaalkiis nambarkiisoo haystaa, aabihiis nambarkiisoo haystaa. Waa la hadalsiiyey maalinta ugu horeysa intaas sana ka maqan. Markoo la hadlay maalinta ugu horeysa, aabihiis wuxuu dhahay: "Aaboo, taleefonaan kaala hadlay mahaystee, taleefon ii gad." Adoog yaa ase taleefon weydii. Maalintaasoo baloo ku qabtay aabihiis. Dadka oo hadda raadinaya aabaha
Ilaaha waalidka dhigay adiga 500 uu ka haddii kale diga ay dhahde.
Aadan, maxaan ku dhahay?
Sug, sug, Sacdiyo. Ninna adiga ku dhahaayo taleefon aan kaala soo xiriiro ma haystiye, taleefon ii soo gad nin ku dhahay, maxaa u raadsanaysaa dadkii intaan
Maxaa laguu koriyey maku dhihin day aabihiis? Maxaa laguu koriyey maku dhihin? Xaaraan iyo xalaal maa cuni jirta maku dhihin?
Hooyadaa maku dhileysan jirta? Maku dhihin. Ciddiin wax may kuu soo xadaayeen? Maku dhihin. Markoo ku arkay oo Yurub u socdaa, Nairobi aan jooga, aadhaad aabbaha taleefon ii gad, maku dhahay mis maku dhihin?
Oo i dhahay.
Waxaa hadda hadlaya wiilka hooyadiis waay miya?
Anaga aan iqaamaysid iqaab hadda anaga
Hooyadiis wey.
Haa, okay, haye, la hadal hooyo.
Maxaa asugu u kala weysay oo u dhihi weysay see taleefon ii weydiinay aniga?
Aabbo waaye, waalida Ilaahay ka dhigay. Ilaahayo asoo weligiis wax isiinay 10 shilin igu darsanno, wuxuu i dhihi karaa $1000 u baahana isii, haddaa ahayna waa siinaa. Waalid waa aabbaha Ilaahay.
Aadanow, 9 bilood iyo sugiis haddaan ku soo waday, ilmaha 9 biloodaan ku dhalay ee Aadan 10 biloodaan kugu dhalay. Haddaa hooyada inta ugu oysi siisay Aadan, islaamka waxay qabin Allah kugu rido.
Hooyo, meeqa saac?
Hooyada haddaadan rabin ani kuma rabo, kumana aqaano islaamnimada.
Wiilka ma dhihin de hooyadii aniga fiiri, ayeeyo ma rabi muusan dhihin he. Abaayo, siga anaa la hadlaye, may maqle abaayo? Ayeeyo ma rabi muusa dhihin, hooyo ma rabi muusa dhihin, abti ma rabi muusa dhihin. Wiilkan in la dulmiyo ma fiicno, been laga sheego. Ilaahay baana leh mogt, garta Rabbi bay leedahay. Wiilkan wuxuu noogu yimid baafin uu baafinayo reer adeerkiis ama aabihiis iyo ciddiisii. Wuxuu yidhi aniga waalidkii dhalay, dhegaysahe warka ku wadaaye. Wuxuu yidhi waalidkii aniga i dhalay intay isoo wadi kareen way isoo wadeen. Lacag 5,000 oo Kenya money ah haddaada keenaynin, banaankaa tegaysa, guriga sooma geli kartid, banaankaa laigu soo tuuruu yidhi. Intaasoo biloodan wareegayay Nairobina dee waxa waaye waa duur cidlaa in ilmo yaroo dhalinyaraa, wiil yaroo 18 jira lagu sii daayo, aniga xataa ma qabo.
Fiiri, fiiri. Taas waxaan kaa leeyahay.
Because Cuniga duurka abbaaya hadduu galo, xashiishuu baranayaa, khamri buu baranayaa, qaad buu baranayaa, bulwad buu baranayaa. Reality-ga laga hadlaa fiican mo abaayo.
Dowr gelis ma aha. Hooyo waxay dhahday codkan wiilka oo ii soo diray.
Codkiisa waa haya, anaa haya, anaa u dira asaga, anaa ii soo diray. anaa wiilka u diray.
Hooyo waxay dhahday ha imaada gurigaas, timahaaseeta ha dhigo, maxaa la dhahaa, 8 sac la soo hooyada hala iska dhaafo wiilashaaneeti. Wuxuu ku soo jawaabay moobeelka anaa gatay, gurigana ma tegaayi, si 4 biloodba banaankaygaa joogay. Waxa kaleeta ku soo dirayaa habaryartiisa, maxaa la dhahaaye, Itaaliya jirto, inuu oo la hadlay saakada aan la hadlaayay, aan dhahay war anaa soo koriyey, anigaa soo koriyey. Aadan, Aadan, been maan kaa sheegayaa?
Hade shalay anoo muluq eeb waa isoo haystay haddoo.
Sheegoya Aadan, ani xanuunaan ku xanuunsanaynin. Firi, xanuun aan ani ku xanuunsanayn mee Soomaalidan ku xanuunsanay Aadan. Aadan, haddaa ada qalday ku qabad inaan ani hurdan aa og tahay.
Waa xanuunsan tahay haya, waa xanuunsan tahay, xaqeelinin, isdeji, tartiib aa wada hadalno. Xanuunka dadka maanta saasiyaa u imaade Soomaaliya ay caawiyaa dhahay. 4 bilaa xaafadda ka maqnaa, maxaa cunay, maxaa cabaay? Hooyo, see tahay mii soo dhahday? Anaa ku soo wacaawiyaa taleefanka igu dhegeysanaysin.
Hooyo. Aadan, habriirtaa TikTokaa kala hadashay Aadan. Anigu waa og tahay markii la dhaho Aadanaa inta joogo oo aniga iga farbadid Aadan.
Nafta i hayso. Guriga caawa bis aa qadki moobeelka lagu dhiibay iyo qadki guriga caawa lagu soo dhibay beri meelaa madax aadiyana nafta i hayso, waa dhici rabaa.
Aadan. Soomaalida Aadan.
Ilaahay Hay, runta la sheego.
Aadan, aadan, aniga ku haysta Soomaali hore maalin ma ku haysti Aadan. Aadan, xanuun ah aniga kuwa xanuunsanayna Soomaaliyaa sheegtaayo hooyada ku dhashay Aadan ma ku xanuunsanayso?
Hooyoy, 4 bilaa maqnaay, see tahay mii soo dhahday? Ilaahay ka cabsee.
Aadan, waxaa ku tagtay Aadan 4 bilood danahaaga u baxday, habriirtaadaa ku dhahday haddaa guriga tag. Hooyo waa la hadlay, hooyadaa habriirtaada la hadlay. Fariimaha aan ku sheekaysan Aadan waa ku soo dira. Aadan, ani gibilkeyga cunug ma ka soo go'in Aadan, reerkeyga iyo nolosheeda dhan darteeda u baabaaday Aadan, Aadan.
Sacdiyo. Abaayo, ha ooyin, ha ooyin.
Sacdiya, isdeji.
Oynin, ha oynin, ha oynin, ha oynin, please, please, ha oynin. Ba horta soo arrintan dramar adag waaye, keeskaa inaan dhammayno. Keeskaan ha oynin.
Aadan, aadan deji, aadan isdeji oo samar wax walba lagu dhaho.
Aadan, nolosheeda ada dartaada anigu ee u baabaada waa ogtee Aadan. Aniga guriyaa leeyahay, reeraa leeyahay Nairobi ilaa iyo halahaan inta hooyada adow sawirkaaga waa soo dhigaya maalintii kaa tegaysa Aadan. Aniga maqaan gaarin 10 jirka iyo 10 jira ahay Aadan. Dugsi ma aadan ilaa ada cunto aan ku siiyo Aadan. Ana xanuuna kuwa xanuunsanen mee Soomaali kuwa xanuunsane.
Ee waa ii soo xanuunsatay hadda, maxaa ii hadda, maxaa ii canaanaysiin hadda?
Ani waxaa rabi bas inaa dhahdid ani haddii Aadan, ani waxaa rabe Aadan, ani waalidkaaga inaa raadsatid ma diidin Aadan.
Aadan, aabbaha waa taqaanaa, laakiin aan waxaa rabi keliya familkaaga inaad raadsatid. Haddaad raadsanaysid oob ee tahay, laakiin Aadan, hooydaa inaan ma nolosha aa u gelisid social mediaha aa dhahdid ana aabbahe ma aqaan, Aadan.
Maxaa dhahay? Maxaa dhahay?
Aadan, anigu Aadan, ana xanuuna ku xanuunsaneen, Soomaali ma ku xanuunsanayso.
Xanuun miya xanuunsanaysiyo 4 bilaa?
Raaligeli habaryartaa, raaligeli Aadanow. Wixii dhici lahayo waa dhaceen, habaryar macaan.
Maalin walba hooyo
Ha habaryar, ha habaryar.
Cunugaas iska Aadan waa
Sug, hadalka ha dhamaysato, hadalka habaryar ha dhamaysato. Sug Aadanow, sug Aadan, habaryar hadalka ha dhamaysatee. Sug habaryar ha dhamaysatee.
Aamusiya, way xanuunsantahay haddii is weetarene aamusiya.
Anaa aamusina, anaa aamusina. Sacdii mii maqle? Sacdii mii maqle?
Aamus oohintiga.
Adi aamus, anaa la hadlaya Aadanow, ii aamus. Sacdii mii maqle? Habaryar mii maqle? Sacdii, biyo cab horta, horta neefso, biyo cab horta, biyo cab horta.
Naso, naso, Nasato.
Biyo cab horta.
Aadan mudgal adiga, Aadan aamus.
Horta fiiri, biyo cab hal mar, biyo cab.
Maqan tahay Aadan, inaa adig guri haddaa ka maqan tahay inaan hal habeen hurdeen waa og tahay Aadan. Guriga aabbahe inaa ugu soo guura adi dartada waa og tahay.
Afarta bilaa.
Gabadha aamus ma garantay qabtaa iyo nagu soo cene gabadha biyo cab.
Ee gabadha la joogtay biyo sii, gabadha la joogtay biyo sii, biyo sii.
Biyo sii. Aadan adiga aamus, bal aamus, biyo cab. Feri, biyo cab, biyo cab, gabadha waxay qabtaa suuxdin bay qabtaa.
Taleefonka ka qaada, biyo sii gabadha la joogtay. Haa, biyo sii gabadha suuxdin qabtaa, biyo sii.
Biyo cab. Biyo cab, biyo cab, naso, isdeji.
Daraamada meesha ka socota.
Raxmaan raxiim.
War hidda aayar.
Maxaa noogu sheegi weysa? Maba wareysan lahayn be. Midda kale abtiyo, maxaa noogu sheegi weysa? Qoslaayo walaalo maxaana, gabadha hadday xanuunsan tahay cidna ma wareysateene. Abtiga adiga xataa waa qaldan tahay wallaahi. Gabadha hadday xanuunsan tahay inaad noo sheegtid ahayd.
Soy dhibaatada ciddan, wiilkan iyo ayeydiis iyo habaryarihiis waxa isku diray dhan.
Gabadha hadalka ha dhamaysatay, ma ogola daacado si aan siinay. Ha hadashay, ha u deyno, ha hadlin Aadan oo dhegeyso bas. Heelo dheh.
Gaarnay ana aad ma 21 maa jirtaa? Been maxaa u sheege? 18 jir maata mise 21 jir? Dhar kartaa qofki arkaa 24 jir aa jirtaa, 24ay kuu arkayaan. Ani waa ku faraxsanahay maanta inaad dhahdid aabahay aa raadsanaa, asaga xitaa inta hala soo saaraa kaamiradoo furana. Aadan, ani ma rabi, waxaa ka gubanaa maanta dhan xitaa adiga inaa aniga dhahdid, laakiin hooyo.
Aadan aamus. Aadan aamus, adiga Aadan mudgal.
Aadan, ada hadalka qaada, hadhow waa hadlaysaaye yaa habaryar.
Ma hadli kartid. Ma hadli kartid Aadan.
Haye.
Aadan, anigii waxaa ka gubanaa waxay tahay ani cid ma qabi, ani wax ma qabi, ani wax ma qabi. Aadan, taasaa ka gubanaa. Waa og tahay inaan haddaa walaasha Itaaliya iga soo wacday saa xalay dhan ma hurdin. Xalay maxaan dhahay hooyadiisa? Waxaan ku qad hooy, hooy, cunugaas hala iska keena maalin aan dheheenin ma laha. Hooy waxa ana cunugaaseet anaa ciqaabooya, ana ii dhaafa, ana ii dhaafa. Inuusan cunayn cunto, inuu cunayn waa og yahay, inaan harsanayn waa og yahay. Dhib ma laha. Hadda maxaa rabtaa? Hadda wixii rabtid ha laguu raadiyo. Waxa Soomaali laakiin ka helaysid iyo waxa Oday aa ka helaysid, raadso, raadso Aadan. Haye, ani ma iga maarantido Aadan.
U jawaab heedhe habaryar, u jawaab, u jawaab habaryarta, u jawaab.
Aadan.
Ee.
Aadan, ani hooyo Ani maalintii la dhahay cunugaaneet hooyo ee dhahda naago waxay ani maxaa ku dhahe?
Haye. Maxaa ku samayn kartid?
Yaa.
Ma samayn kartid.
Aadan, waxaas ma samayn karo. Yaa dhaha qofka keliya dhahayaa waay.
Hadda ay hal midaa ku sheego, adi waa hal midaa ku sheega hadda.
Sigaaroo cabooya Aadan. Hadday Aadan sigaaroo cabaa markii la-aan maxaan dhahay?
Ma cabi karo.
Aadan, ma samayn karo. Haddaa ku dhahoyaa haddii la dhaho Aadan inta kalaaboo ka soo baxa, Aadan ma samayn karo. Anaa kusoo tarbiyey. Haddaa askaliisu tahay idinka adi inaa iscaana sidaa u malaysaa.
Haye, ma samayn kari mooho. 4 bilaa maqnaa, hal mar ma kugu soo dhici weysay ayeeyada inaa wacdid hooyo wiilka wiilkeena waa dhiiggeena waa xooggiina ku maqan, aa cafina ha soo laabta hadduusan qaladkana haddoo gala xataa soo noqdo.
Markaa ii imaadid Aadan, waa ogtahay abtigaa sheegtaa inuu awowgaa gadaasha iga soo baxsan karin, waa ogtahay.
Marka ani iyo hoosteeda imaad ma ogtahay inaan cod ii kaa cesho karin, Aadan?
Aniga Aayo, beenta jooji. Hortaa liigu dili jiray, beenta jooji. Inaa xumaan inta kasi sheegay marow. Aaya, beenta jooji. Dhuunteeda markay jabaysa way hoos fadhis. Aaya, beenta jooji. Ilaahay ka cabso, Ilaahay wuu kugu jeedaa.
Aadan.
Hataa ana miskiin ah oo naxariis badanaya maaha inaa yuutumitiin aabba xataa midi ana yidhaahdo magaalka soo dhinto bas. Wallahi bilahi anaa nigu qaldan 104 kuraa naqda culeys ay nagu hayaa. Anaa ninka aaba la'aanka dad la'aanta ee dhulka soo baxay ininka iska haysta ilaaliyiin aa tihiin jooga baashaala sirigaa meesha ay duukiisa arkaa.
Aadan, baa kugu tubanaaye Aadan, an baa kugu tuntay.
Aayo, runta sheeg adiga. Fiiri, ootin hadaa ani ooy adaa oosid waxa loo soo kordhayo male. Runta meeshaa laiskugu imaado waani waa meeqa mar ay caynaysaa wax walbii dhehaysay oo hortaa ligu dilay.
Aadan, aan maa kugu tuntay Aadan? Ani ma ku taagna, ani waxaa rabtid makaa hortaagna Aadan, noloshaada ma ka hortaagna Aadan, beenta iga daa.
Ay, beenta kaa sheego maxaa qof badanaa been laga sheegay adoo i hortaagay maku dhahoyo.
Haddaan kusoo wacday hor Faaduma kusoo wacday.
Anaa raadiyey awrartay inay nafta i qabatay oo biyo koob qof isiiyey inaa waaye. Aan dhahay hawararey saan saana wax u jiraan, waxa wax ku cuna xataa ma haysti, meelaa madax dhiga ma haysti. Maxay igu jawaabtay? Hooyadaa wax sii kar waasii ayna wax mugsiinaya. Markii oo dan gadaal la xumaada ee waxay dhahay ciddaa kala hadla oo kula heshiisiinaa. Ayeeyadaa la hadle waa isbixisay, dhahay niyo bloggaaya qaado magaalka gal.
Aadan, maya, habriirta haddaa kula soo hadashay.
Hawarirta haddaa ila soo hadashay 4 bil aniga intay jiray.
Wax yar ya Sacdiyo, wax yar waxaa la
Ayay ayay hadal.
Sacdiyo, jooji bas kaleexa. Walaalayaalow, waa mahadsantihiin kuwan soosay iyo wiilka kaleba, kulligiin waa mahadsantihiin. Kheyr Allah idin siiyo. Ilaahay awlaadiina baara Allah idinkaga dhigo.
Aamiin ayeeyo, aamiin.
Allah u toosiyo. Gabadhan aa ujeedid mustaqbalkeeda waxay ku weysay ilmaha walaasheed oo ilaa iyo hadda ay u baaba'san tahay. Aadan, kheyr Allah siiyo, waa cafine, annaga waxba mu haysano. Haddii dadkii soo koriyey oo intaa lasoo ekaysiiyey ay wax u waayeen oo hadda uu rabo in aabbihiis iyo dadkiisa loo raadiyo, magacyada dhan luuqaa laguu soo dhigaa kuwiinay. Ilaahay awlaadda ha kuu dhaafo. Intaa ka badan ma xamili karno, intaa ka badan ma wadwadi karno intaan ka badan.
Aamiin ayeeyo.
Aadan, maxaa la dhahaa, dad adduunyo kaa rooreyso lama adduunyo kaa rooreysaa la daba ordaa ma ogi, dad kaa rooraya lama daba ordi karo.
Hadda Wiilka ma idin diidana ayay macan, wiilka idinma diidano. Wiilka inuu guriga kusoo laabto waa ogol yahay. Anaku xal baan rabnaa, ma ogtahay?
Halka waxa waaye gurigaas aniga amarkayga ka socdo, aniga waxaan dhaha ka soconayo, aniga waxaan dhaha ka soconayo.
Asagana shaqa abuur wixii fiiri, wixii shaqa oo shaqa abuur uu shaqaynayo muxuu yahay? Asagana aan u qabanno oo reerkan aan ku tacabanno, aan ku tacabano oo yacni wixii lagu kala shaqaysanayo.
Soy maamada waxaan kala hadlaynaa. Okay, ayay ma maqlaysaa?
Maxaa dhaqaalaha oo loo baahan yahay maanta reerka u baahan yihiin?
Maamada waxay u baahan tahay time u baahan tahay dhaqaalaha intaan gaarin soo intaan dhaqaalaha gaarin. Maamada waxay u baahan tahay ninkaan 3 saac bayna guriga inuu imaado, 3 saac bayna inuu soo xaroodo oo gurigiisa imaado. Mudgal aadan horta. Aan dhameeyo, mudgal aadanow.
Muudka gal.
Maamada waxay sharciga u baahan tahay kuu sheegaa. Marka anigu waa dhegeysti, 3 saac habeenimo aadan waxaa laga rabaa guriga inuu soo galo, gurigiisa uu seexdo.
3 saac ka horna meesha uu ku maqan yahay in la ogaado waqtigii loo
3 saac ah. Aan dhameeyo maamo, maama aan dhameeyo, maama aan dhameeyo, aan kuu sheega marka ay hooy Amina sug. 3 saac habeenimo ninkaan hadday dhaafto inuu guriga imaanba meeshuu ku maqan yahay seexdo. Saddex mar hadduu sharciga isdabina ha guuro. Warka waa cad yahay, soo maqlaysaa? Saddex mar sharciga waxaa rabaa. Ani Nairobi feri, ani Nairobi waa joogi jiray, dhagayso, anigu Nairobi waa joogi jiray, islaan eedada la joogi jiray. Guriga waxay dhihi jirtay qofkii maqan iyo soo seexanay 3 saac habeenimo meeshaa maqantaa jiifo. Marka waxaa laga rabaa aadan sharciga hadda cusub ee qaadanayso waxay dhihi kaadi mudiga soo sheegay sharciga cusub oo lagu siinaayo 3 saac habeenimo guriga isla tagta waay. Saddex mar haddaa sharciga jebisid waa guuray, Nairobi aa gelay. Mar dambe TikTok ma imaanaysid. Kow, subaxi markii waagi uu baryo, salaad subax aad tukatid, waa xariiftanaya, Nairobi aa gelay, soo shaqey, waxaa soo shaqey, soo shaqey, waxaa soo heshid guriga la imaa, walaalaha wax ka siiya. Laakiin habeen 8 saac habeenimo imaana, 4 saac habeenimo imaana, waa dhammaatay. Gurigaaga ku laabanaya, laakiin gurigaas sharciga ugu laabanaya. Sharciga waa inaa saxiixnaa warqadaha soysay. Annaga waa fiirinana teleefanada hadda waa la hayaa, maamada iyada teleefonkeeda waa la hayaa. Sharcigaas inaad raacda lagaa rabaa. Raalli ma ka tahay sharcigaas inaad raacdo oo gurigaas aad tagta?
Muudka ka soo bax.
Raalli ma ka tahay?
Waa ka
Raalli ma ka tahay?
Haa.
Soo sheego, qor 3 saac habeenimo qor.
Inuu guriga ka dambe 3 saac habeenimo markii la gaaro inuu gurigiisa qor.
Ma waa qoranta nambarkiisa waa hayaa, contact waa wada sameynaynaa. Ayeeyo waa la soo hadlayaa, habaryar sidoo kale, asaga sidoo kale, kulligood nambarada waa hayaa.
Qor. Ma maamada laftirkeeda haddii
Horta waxay ayeeye inta eray ee sheegtay waa inaa hadalkeeda qaadataa. Kow, Nairobi waa qurbo waaye, Soomaaliya oo kale ma ahan, ma fahmay? Soomaaliya maqribkii meeshii lagu gaaro guriga lagu soo hoyin jiray. Nairobina waa kasii darantaa, waa meel la isku dilo, la isku gooraco. Hadday ayeeye ku neceb tahay, xilligaa doonti soo hoyo ku dhihi lahayd. Marka aniga ayeeye xaggeeda naceebkaaga ma arko, jeceyl eed kuu qabto un baan halkaas uga jeedaa. Hooyo codadkeedii waa dhegeysta, iyadana waa iisoo dirtay, thank you. Naceeb uma arka hooyo aad telefoon ka qaban weysay, kaa walwalsan, ku jecel, ku rabsho aan ayadana halkaasi ka arkaa. Adigu maxaad ka shaqaynaysaa haddii shaqo laguu sameeyo? Maxaad ka shaqayn kartaa? Maxaa halabuur u leedahay?
Guryada qurxiyaa, decoration ani.
Yaqaanaa, arqaan buu yaqaanaa. Sida wax loo arqaan buu yaqaanaa.
Guryaha aa qurxisaa miya oo diseenadaad samaysaa, qaybta qurxinta guryaha?
Haa, decoration. Harqaanna waa aqaanaa.
Hooyo maxay ka shaqaysaa? Hooyo maxay ka shaqaysaa?
Suuqay bariis ku gadaa.
Maxay ku gadaa suuqa? Meel dukaan maa u furan mase waxaa u yaala miis?
Waday fadhisaa, wado.
Meel kafeeyay gadaa miya oo maqaayada u furan?
Wadee duka bariis xaafadda kusoo galisaa, suuqa iska dhex imaadaa, way la wareegtaa.
Haa, waa gartay. Marka habaryarna waa isla joogtay soo maahan, iyo hooyo iyo hal meela ku wada nooshihiin?
Haa.
Habar Sacdiyo.
Haa.
Marka dhammaantiina marka waxa waaye maciishada gurigaa la raadiyay, sideed caruurna way joogtaa, adigoo aad sagaal ku tahay soo maahan guriga?
Haa.
Haye, marka maajo waxaan siinayaa Gurceel, waxaana siinayaa Daacadna waa siinayaa bir Daacad ku soco intaan Gurceel siin.
Horta waa idin salaamahayaa Soysoy iyo maamada ayeyda ah iyo wiilkaas iyo dhammaan dadka kalan. Bacdul intaas aniga am confused. Waxaan ku confuse garaysma waxay tahay, horta ninka ragga hadduu dhaho aabbahay aan arko oo hala ila raadiyo, wax xun ma ahan oo ceeb ma ahan. Okay, bacdul intaas markaa taa kasoo tago, aniga I don't understand. Ninkan waa nin raga, abtigana waa nin raga. Ciddan waxaa kala ilaalin karo wiilkan iyo ayeydiis iyo habaryarta.
Ciddii wax u diri kartana wiilka Waa u diri kartaa, ku soco.
Wiilkan iyo habaryartiis waxaa kala ilaalin kara waa abtiga. New easy kamow, dhibkan dhan aduu kaa bilowday inay hooyada, maamada, ayeyda maanta inta ku oyso, gabadha walaasha inta ku oyso, dhibka waa adiga. Let me tell you the truth, cilladda waa adiga, brother. Adaa nin raga, waxan waa nin raga, adaa isfahmaysaan. New ninka ragga ah iyo xaafadda habaryarihiis iyo ayeeyooyinkiis kala ilaali, adaa kala ilaalin karee. Dhibaatada, it's just all about you, brother. Aan runaan kuu sheegaa, Aadan, let me tell you one thing. Ama xumaaw ama samaaw, ama ha xumaato ama ha samaato ayada, new adiga iyo waalidka, wiil iyo waalidkiisa, waalidkaa saxan. Horena waxaa loo yidhi wiil aabba leh waa addoon. New inta aad nooshahay waalidiintaada ay nool yihiin addoonaad tahay la haysta ah. Ogolow addoonnimada.
Waa ogolahay.
Ha dhihin guriga sidee laiga saaray, bax baa guriga hadda lagu leeyahay, hadda soo laabaa lagu dhahayaa, sii jeedsaa lagu dhahayaa, soo jeedsaa lagu dhahayaa. Dumarkuu joogaa waxaa lagu leeyahay guriga dhaq, because cidda waa ciddaada. Okay, so you have to inaa ogolaataa. Aniga maxaa la iiga saaray guriga? Guriga waa lagaa saaraa, waa lagu laadaa, waa lagu dhalay.
Sax.
Two, haddana hadda intii lagu dhaho bax ba haddana soo noqo lagu dhihi. Okay.
Sax.
Midda kale aan dhahayaa waxay tahay, niyow, easy come easy goyow, fidnada iyo cilladda waa adiga. Niyow, wiilkan iyo habaryarihiis iyo ayeeyadiis adaa niyow kala geeyey. Niyow, wacha nikwambie kitu, easy come easy go. Waxaan kuu sheego, niyow, maamada hooyada ee qurbaha joogto, easy comeow, pressure ha ku ridin. Niyow nin ragaata wax qaldan haddaa aragto kala qari, wax waa la kala qariyaaye. Soomaalida waxay tidhahdaa ritiga iyo qofka u dhexeeyo hoggaanka ayaa u dhexeeya ritiga iyo qofka. Adaa nin ragoo meesha joogay, niyo hoggaan noqoniyow. Teeda kale, ninkan biri ka maalin waa nin raga, mustaqbal buu yeelan karaa. Okay, niyow, waxaa ogaataa, easy kamow, adiga mas-uul kama noqonaysid. Aabihiis baa la dhihi hala keeno. Ninka aabihiis muu dhimanin, wuu nool yahay. Ha la raadiya aabbaha asaga, ha idin dhaho niyow ninkaa waxba uma taraay, aniga ma dhalin mar. Ayeeyo maamaamina qurbaa joogtaa, it's depression place. Isdeji, raali noqo. Haddaa waa ku arkayay wiilkan Like si oo pressure lahaa maama usoo gashay, laakiin waa saxan tahay ayay, haddana waalidaa tahay. Aabihiis ma kasaayaa tiri ayeeyo, se aabihiis u garan waysa gabadhaada wiilkee dhashay ayeeyo. Ay adi laftaada wax xeeri aalad waa wixii gala ma baxaan, gabadhaada ha xumeynin ayay. Dar Ilaahay ku deg, raalli noqo, shaydaanka iska naar. Gaalada waxay dhahaan deep breath qaado, bal biyo cad cab, neefso. Wiilkaaga wuu ku rabaa ayeeyo, waalidiintiisana wuu rabaa, habaryarihiis. Habaryartan hadda qaylinayso dhehayso la'aantaada ma ahaan karo. Of course ma ahaan kartaa, la'aantiis ma ahaan kartid. Hadduu dhintanoo ahaan lahayd. Marka Sacdiyo, isdeji adi laftaada, stress ha isku ridin, waalitaan ha isku ridin. Wax fii jooga fiihaa lagama dhigo. Sacdiyo iyo ayeeyo iyo wiilka hooyadiis hadda kamera iska qaranaysa, waxaa idin leeyahay dhibka idin wado waa ninkaa wiilka abtigiisa idin dhex jooga Saadaama. Saadaamow waa dumare, ninkana waa nin raga, adaa nin rag isfahmaysaane. New ninka isfahma gacanta qabano, waa ka weyn tahay. Maygana waa ku dahay, raalli ahaada, waa in salaamaya.
Gurceel, sii daa.
Maya, kiiska ninkan walaalkay aan ku raacay, waxaan walaalkay aan ku raacay ninkan walaalkay Bigdaacad aan ku raacay. Anigu kiiska waaba iga horreeyey, laakiin waa family ishaysta ama dhexda wax ka jiraan. Allaha isku xaliyo, Ilaahay jidka toosan oo khayrka ha waafajiyaan dhihi lahaa. Aniga waalidaa lasoo waa la is dhalay. Wax meel la kala jira ma leh. Isxaliya oo arrinta si khayrna ku dhammeeya, saas anugu dhihi lahaa. Hadal kale ma geynayo, siina magaciisiina. Ninkaana nin yar waa nin fiiri. Aniga hadda ka hor mid aniga igu xigo dacaadeeda oo aabbay hooyo dhaleen ayuu aabbatu xoogaa warasho. Wuxuu yidhi inaan tahriibaan rabaa. Wuxuu yidhi suuqa xoolahan deganayna caag biyo ku shubo, lambar 4 tag, soo laabo adoo gaari raacin, markaasaan iswareysanaynaa. Anigu wuxuu yidhi qur-aanku waa ku baray, qaalin waa kaa dhiibay, waa ku qaangaarsiiyey, anaa hadda xaq kugu leh. Haddeer gurigayga haddaa iga baxda faataxaan kugu daraya. Niyow guriga waaridka ama markaad joogtid guriga martibaa ku taha, hooyo iyo aabbaa guriga leh, kira ma bixisid, dhaqaale ma soo gelisid. Guriga iiga baxaa lagu dhihi karaa, haddii la rabo joogaa lagu dhihi karaa. Nin inaad adkaysnimo ka qaatid oo aad waaridka aad amar taagleen oo aad waaridkii aad dhibsatay ma ahan. Qof waaridkiis dhibsana horumar ma sameeyo, ama ayeeye ha noqdo, ama abti ha noqdo, ama habaryar ha noqoto, ama kuwa ku dhala ha noqdeen. Waaridka ilmaha la challenge gareeya anugu ma jecli. Waaridka asagaana dhalay, asagaana soo koriyey. Abtina waa hooyo. Abti wax ka wanaagsan ma jiro. Anugu adeerkay aabbahay la dhashay iyo abti hooyo la dhashay, abti hooyo la dhashaan jecela. Runtaa kuu sheegayaa, abtiyaasha hooyo la dhashay ama habaryaasha wax ka wanaagsan ma leh. Marka wiil waarid looyoo la canaano kara inaad noqotid waa in adeerow inkaar ma fiicna. Abti inkaartiisana iisi ma ahan, ayeeyana sidoo kale. Marka waaridka ka dambay saaxiib, adduunyadan waa laga tegaya, lama sii joogaayo. Yah waarid.